Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali iyo sidoo kale siyaasi Muuse Maxamuud Jaamac oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Taani Ismaaciil, ay ka difaaceen eedeymo uga yimiday qaybo ka mida madax dhaqmeedka Somaliland, kuwaasi oo ku dhaliilay jananka hadal uu dhowaan soo jeediyey. Haddaba hadalka waxaa ku hormaray Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo isagu madax dhaqmeedkaasi u soo jeediyey in ay iyagu shaqadooda gartaan, islamarkaasina aanay hadallo dilqaafa warbaahinta u soo marin taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaan arkayay maalmahanba miidiyaha odayaal salaadiina oo madax dhaqameed oo madax dhaqameedkana dee islaax iyo wanaag looga baahan yahay ayaan arkayay maalmahanba. Wallaahi waxaan aada u jeclaystay Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani ayaa hadlay. Jananka ciidanka ayuu dhaleecayn u soo jeediyey suldaanku. Suldaanku waa suldaan nabadeed, waa suldaan islaax. Suldaanku hawshii nabadeynta iyo islaaxuu ku maqnaa maaha hawshii jananka ciidanka, waa hawshii suldaannimo. Taliyaha ciidanka qaranku dee waa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshiisii buu haystaa, hawshiisii buu qabsanayaa. Wuxuu ku hadlaana waa hawl ciidan, hawl dhaqan maaha. Kaa suldaanku dee halkaa wuxuu yar kala garan waayey hawshii jananka iyo hawshiisii. Suldaanka waxaan leeyahay waa Suldaan Xirsiqina aabbaha. Suldaanku wuxuu ahaa suldaankii nabadeyntii Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galay, si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh, Ilahay naxariistanaa ka waraabiya, ayuu u soo shaqeeyey, qarankana uu ku suntay. Sidii aabbahaaba lagaaga baahayay, Suldaan Maxamedow, inaad samayso hawsha aad haysaano taadiiba hadatii taliyaha ciidanka qaranka mahayn. Halkaana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u soo jeedinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad balay madaxweynihii hore qarankee dhintay, Ilahay naxariistana ka waraabiya, marxuum Cigaal, abtiyaashii oo la shaqayn jiray. Waxaan aad iyo aad u eegayaa madaxweynaha qaranka hadda talada dalka haya, abtiyaashii inay la shaqeeyaan baa waajiba madax dhaqameedka weliba.
Kan maalmahanba kusoo noqnoqosay miidiya, waar miidiyuhu yuuna noqon meeshii qaranka laga duminayay, miidiyuhu ha noqdo meesha qaranka laga dhiso. Waxaan leeyahay wax dhaqameedka, salaadiinta waxaan leeyahay salaadiintu waa kuwa ku suntan nabadda Somaliland, yayna noqonin dumiyayaashii. Haddaad dumiyayaashii noqotaan, waxaad noqonaysaa nuun kuwa kuwii ka soo horjeedo did ku ah. Halkaad ku suntanaydeen ayaa laydinka rabaa. Ciidanka qarankuna hambalyaanu leenahay. Ciidanka qaranku shaqadiisii buu haystaa, taliyaha qarankuna shaqadiisii buu haystaa, nin waliba shaqadiisa ha ku egaado. Tani waxay ku soo socotay isku tanaasul iyo iswaano iyo iswaanin. Haddaynu halkii ka baydhno, waxaynu ku faanana waxba kama jiraan ma noqonaya. Waxaan leeyahay salaadiinta, halkii aad ku suntanaydeen ku suntanaada. Suldaankaa miidiyaha ku soo noqnoqonaya, dadkao dhan baa ku eegaya, hadalkaagay miisaamaya, hadalkaagay eegaya. War odaygii maxaa qaaday baa lagu odhanaya. Waa inaan lagu odhan odaygii maxaa qaaday, waa in laguu duceeyo, waa inaan laga habaarin TV-ga. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baad hayseen, Somalilandna aad u hayseen, tiini uun haya. Taliyaha qarankuna wuu mahadsan yahay, shaqadiisiina wuu haystaa. Waxaanu leenahay hambalyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay xajkii uu kaa soo aqbalay insha Allahu tacaala, qarankaagana waad u shaqaynaysaa insha Allahu tacaala. Hambalyaan ku leeyahay madaxweyne. Asalaamu calaykum.